Iimaanka ii kordhisay ayaan rabaa inaan idinla wadaago. Walaalayaal, qisadu nin Carab ah ayuu wuxuu riyo ku arkay iyadoo qiyaamadii la joogo, jannadii albaabadeeda loo furay, dhar qurux badan loo xiray, malaa'igtii ay leeyihiin: "Udkhuluuha bisalaamin aaminiin, gal jannada." Waagu markuu baryey, ninka odayga ahaa masaajidka u dhow ayuu ku orday, imaamka u tagay. Imaamku u tagay waa imaam Cumaani ah, min ahli Cumaan, asagana inuu Cumaani ahaa walcilmu cinda Allah. Markuu u tagay wuxuu ku yiri: "Warniyo, xalay riyo fiicanaan arkay." Riyaduu ka sheekeeyey ninkii Cumaaniga ahaa. Shaykhii inaan fasiro isku dayuu dhahay, u bishaareeyo, anoo ka tusaal qaadanayo xadiidkii Nabiga caleyh salaatu wasalaam oo ahaa qofkii ilmihiisa Qur-aanka baro, maalinta qiyaame in loo shafeecido, ilmihiisa u shafaacayaan oo dhar qurux badan loo xiraayo oo jannada uu geli doono. Hanii'an marii'an waalidaaka calayhima malaabisu anwaarin min attaaji waalxulaa, famaa dannukum binnajli cinda jazaa'ihi, ulaa'ika ahlu llahi waalsafwatu almalaa, ulu lbiri waalixsaani waalsabri waaltuqaa, xulaahum biha jaaa alqur'aanu mufasila, sida Imaam Shaatibi uu noo sheegay. Marka ninkii su-aal weydiiy wuxuu yidhi: "Riyada sheegtay aad aragtay waa basiid, waan kaaga jawaabi karaa. Maasha Allah, ilmaha Qur-aanka ma xifdiyeen? Qur'aan iska dhaafe, maba akhriyaan," uu dhah. Inaa lilaahi wa inaa ilayhi raajicuun. Adigu Qur-aanka ma garanaysaa? Qul huwa Allahu axad, birabbi alfalaq, birabbi naas, rafaad ku akhriya oo soo wariyey sheekha Carabiga ku hadlaayay. Sheekhi wuxuu dhahay: "Waan wareeray, waxaan ku jawaabo ma garanayo. Ninkii inaan u fasirana waan rabay, riyadii macnaheedana waxa weeyaan waa macno weyn oo aad u qiimo badan." Markaas waxaan go'aan gaaruu dhahay in, subxaana Allaahi, Ilaahay qalbigii ku sharaxay inaan qofkii aan ku idhaahdo: "Dee ilmo aad kafiil ka tahay oo aytaam ah oo waddamada kala jiro ma jiraan?" Haa, u dhahay sheekh, Yemen baa cunug ii joogaa oo Qur-aanka bartaa oo aan kafiil ka ahayo, bishii masruufkiisa aan bixiyaa. Markaasuu ku yidhi: "Miya ilmahaas lambarkii ehelkooda lambarkooda ma haysaa?" Haawuu ku yidhi. Wuxuu dhahay: "Hadda garaaco, fiiri bal, axwaashiisa weydii." Markuu diray, maamadii ka qabatay. Maamadii oo oynayso faraxsan ayaa waxay dhahay: "Allah ku barakeey, inaan ku soo wacaan rabay. Alcaynu basiira walyadu qasiira. Ishii waxban inaan wax inaan qabtaan rabay, telefoon kuu soo diro, lacag ku soo shubto. Maca alasaf shadiid, waa culays bay igu noqotay, lacag ma hayn. Inaan kuu bishaareyn rabay. Habeen hore waxay dhahday cunugii aad kafiilka ka ahayd Qur'aankuu dhameeyey, waan faraxsanayn, xaflad baa jirtay. Isla habeenku riyada arkaayo ayuu waxa weeyaan cunugii Qur-aanka u dhameeyey. Cunug uusan dhalin ayuu sabab u noqday in uu shafaaco, uu jannada uu galo. Famaa baaluk haddaad barato adigu ilmahaada bartid? Waa arrin weyn, soo maaha? Walaalayaal, adduunkan la joogi maayo, waa laga socdaaye. Jannada aan dhaqtan aan u tartanno. Wa fii dalika falyatanaafasi almutanaafisuun. Baaraka Allahu fiikum. Asalaamu calaykum waraxmat.